Kulankan oo ay maanta yeesheen shaqaalaha iyo madaxda TV-ga caalamiga ee Star TV ayaa maanta lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ujeedadiisu ah sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha uu TV-gu hayo bulshada, sidoo kalena isbarasho shaqaalaha kala duwan ee TV-ga ka howlgala. Gudoomiyaha guud ahna mulkiilaha TV-ga iyo qaar ka mid a madaxda sarsare ee TV-ga ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray TV-gu iyo marxaladda uu hadda marayo, sheegana inay iska kaashadaan iyaga iyo shaqaaluhu sidii kor loogu qaadi lahaa TV-ga.
Saxaafaddu waxa ay leedahay iyada laftirkeedu hab dhaqameed, taa laftirkeeda in aada loo ilaaliyo. TV-gani TV-yada kale ee aanu naqaan waxa uu kaga duwan yahay waa TV madax bannaan, waa TV sumcadda ummadda ilaaliya una adeega ummadaha, ummadda qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan. Taasina waa mid naga go-an. TV-gani TV siyaasadna ku shaqeeya maaha, siyaasina uu leeyahay maaha. TV-gan waa TV dhalinyara ay leedahay. Sababta uu u jiraana waxa weeyaan sidii ay ugu adeegi lahayd ummadda, codna ugu noqon lahaa marxaladaha ay ku sugan yihiin, nooc kastaba ha noqdaan, ama qaar siyaasad ku salaysan ha noqdaan, ama qaar dhaqaale ku salaysan ha noqdaan, ama qaar diini ha noqdaan, ama qaar ha noqdaan mujtamaca ku salaysan. Intaba waxa weeyaan in aanu aada u doonayna inaanu kor u qaadno, si dhexdhexaadana aanu u eegno, oo haddii qof aanu aragno fikir qaba inaan halkaa lagu daynay, qof kale oo fikir ka duwan lana aanu bal hadda isagana dib u wareysano si aan u helno xog rasmi ah oo dadkii markaa aan usoo bandhigno.
Kulankan waxaa ka soo baxay ajendayaal fiican in TV-ga la horumariyo, in hawsha la dardargeliyo, in bulshada si wanaagsan loogu shaqeeyo habsami socodka howlaha TV-ga. Waxaan idinku wareejin doonaa agaasimaha Afrika ee qeybta TV-ga, Cabdilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hortay waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha Star TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha Star TV ee maanta goobtan ku sugan ee isaga kala yimi dhammaan gobollada Somaliland iyo meelaha kale TV ka shaqeeyo sida Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan runtii salaamayaa oo kale inta kale ee jaaniskaasi heli kari weyda inay maanta xaggan nagala soo qayb galaan ee ka shaqeeya iyaguna Star TV, iyagana waan salaamayaa. Kulankani maanta runtii wuxuu ahaa mid loogu talagalay in marka koowaad ay isku bartaan shaqaalaha Star TV meel kasta ay joogaanba, mid kastaaba uu ka kala barto wejigiisa, layskuna weydaarsado fikradaha kala duwan ee sidii hore loogu marin lahaa TV-ga programmadiisa iyo habka loogu adeegayo dhammaan bulshada aan u adeegnaba. Runtii waxaan jeclahay insha Allah in sida ugu dhaqsaha badan la haddii la yidhaa isbedelo fiican oo iyo dardar cusub oo shaqaalaha Star TV ay gelin doonaan TV-ga haddii la yidhaa la arki doono. Horta waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha Star TV ee maanta goobtan ku sugan ee isaga kala yimi dhammaan gobollada Somaliland iyo meelaha kale TV ka shaqeeyo sida Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan runtii salaamayaa oo kale inta kale ee jaaniskaasi heli kari weyda inay maanta xaggan nagala soo qayb galaan ee ka shaqeeya iyaguna Star TV, iyagana waan salaamayaa. Kulankani maanta runtii wuxuu ahaa mid loogu talagalay in marka koowaad ay isku bartaan shaqaalaha Star TV meel kasta ay joogaanba, mid kastaaba uu ka kala barto wejigiisa, layskuna weydaarsado fikradaha kala duwan ee sidii hore loogu marin lahaa TV-ga programmadiisa iyo habka loogu adeegayo dhammaan bulshada aan u adeegnaba. Runtii waxaan jeclahay insha Allah in sida ugu dhaqsaha badan la haddii la yidhaa isbedelo fiican oo iyo dardar cusub oo shaqaalaha Star TV ay gelin doonaan TV-ga haddii la yidhaa la arki doono.
Qaar ka mid a shaqaalaha TV-ga uga howlgala gobolada ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin kulankani isbarashada ah ay maanta la yeesheen madaxda ugu sarsareysay TV-ga, sheegana inay diyaar u yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa TV-ga.
Wakiilada TV-ga Star, waxaan ahay wakiil Puntland u jooga. Aad baan ugu faraxsanay inaan kulankan ka qayb qaato. Magacayga waa Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed.
Balse dadku waxay igu xantaan Shaasha oo loo badan yahay, laygu jecel yahay. Waxaana maanta meesha joogay mas-uuliyiin fara badan oo TV-gu uu leeyahay, wakiilada gobolada dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo mas-uuliyiinta TV-gaba. Kulankana wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan, waana uga mahad celinaynaa ciddii soo agaasintay, gaar ahaan milkiilaha TV-ga.
Shirkan waxa uu ahaa shir u dana in guud ahaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, oo ujeedadoodu ahayd sidii TV-ga loo horumari lahaa iyo sidaa bulshada daawanaysaaba ay uga faa'iidaysan lahaayeen barnaamijyada iyo wararka guud ahaanba loo soo tabiyo. Ciddii kulankan soo agaasitay mar labaad baan mahad celinayaa. Kulankan waxuu ahaa kulan ay isugu yimaadeen wariyaal tiro badan oo bari ilaa galbeed kala joogay, oona is arag oo muuqaalkooga iyo magacoogoon hayeen, laakiinse maanta si live isku hor fadhiistay. Kulankanna wuxuu ahaa kulan aada iyo aada u qiimo badan, isla markaana rajeynaya qodobadii kasoo baxayna anfici doonaan guud ahaanba inta afka Soomaaliga ku hadasha.
Waxaa shir qiimo badan suxufiyiinta iyo maamulka Star TV ay kala qaateen xogaalka kala dhex maray ee aada isku fahmeen, wixii kala kasoo baxay nala kala qaatay. Anigu waxaan ahay inan ka socota wariyaha Star TV ee magaalada Burco.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Star TV, Hargeysa.